Haye.
Deetana waxay igu tiri, walaal maxaan xidhaa? Waxaan xidho, sidan xidho, kan xidho, kan xidho. Adigu markii dambe waxaa dhacday inantii waxay tiri, mar haddii caawa ay igu kaa horeyso waan baqanayaa, walaashii baan saaxiib la ahay, ka war haddaa walaashii soo kaxaysto, cabsi baa igu jirtee.
Haya. Haya.
Waa caadi buu yidhi, walaashaa soo kaxayso, isku keenkeen.
Waa gartaa.
Waan israacnay aniga walaashay, waan israacnay. Waxay tiri ilaaba ilaa waa inaad raacdaa. Saaxiibkiina waa u sheegay. Marka waa caadi buu yidhi, isu soo raaca. Marka anigu waan baqaya maadee caawa igu horeyso hoteelka caynkaasna aan ku ballanay, ina mari.
Haye, dad badanaa heestana soo weydiinaya. Heesta haddaa idin tilmaamno, qof kastoo soo dhegeysta dembigeeda annagaa iska le laydinku dhufay. Annagoo heesaha ma dhegeysano, iyagoo bilaa musican qaadnaa un. Marka anigu ma garanayo heesta, Cabdicasiis baa comment ahaan idinku soo qoray hadduu idin sheegayo. Anu ma garanayo kulle. Ku soco ugaaso.
Aad iyo aad. Marka waxaa dhacday walaashii aniga waan israacnay, hoteelkii baan tagnay, waan wada cashaynay.
Mm.
Waa walaashay jacaylkeedu waaba bahal nina oo sidee loo eegyahayoo inta la dheer yahay, sidee loo labisan yahay, quruxda aadan malayn karaynin.
Ma walaashan dumaashigaaba qurux badan?
Haa.
Hayaay. Waa gartaa.
Indhahaygu way ka jeesan waayeen dumaashigii.
Haya.
Yacni waa ku sasay, waa ku naxay.
Haya.
Isaguna saasuu ii eegay.
Hmm.
Maxaa casho dalbanaysaan buu yidhi. Cashadii baan iska dalbanayo. Marba indhahan saa iskugu xadanaayo. Isagu indhuhu xoog marba igu xadaya. Markaan is idhaahdo eeg, Cabdiqaadirow, aan sidaas idhaahdo eeg, isagu ii eegaya baa arkaa, ma ogtahay?
Acuudu billaahi, ma gabar walaalkaa ninkii la sheekaysanay soo doonayay baa adigii is eegeysaan?
Haa.
Haya.
Eeg baan is idhaahdaa. Deetana waxaa ma arkay isagoo ilqoorka saa iiga eegaya. Qac indhaha isku dhufanaa, markaasaa qalbigu inaad muddo inuu qac i odhanayo markaan indhaha qac ku siiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay madi ku dhaariyay, ninka walaashaa soo doonaya dumaashigaa noqon karaa? Ma eegi leyd oo indhaha misla raaci leyd? Walaashaa rumooya ah. Wari hablu waa imaan beeleen. Haya.
Alxamdulilah, horta walaashii markaa ma qabo.
Hmm.
Waxaa dhacday markaa inankii saa u eegay, isna iyo halkaasaa ii eegay, adigu habeenkii iska wada cashaynay.
Hmm.
Maaragtay layska wada qosol, layswada maaragtay kaala iska arag. Waxaan kuri caweys cajiiba baa halkaa ka dhacay oo lama filaana. Waa caweyskii abid iigu darnaa, lama filaan buu iigu noqday. Waa caweyska keliya weligay noloshayda ilaawi kari waayey.
Acuuduka billaahi. Haya.
Waxaa dhacday iska soo tagna, gurigii baan nimaadnay. Habeenkii bal seexo waan ka seexan kari waayey. Xaggan haddaan isku rogo Cabdiqaadir oo ninkiiba halkaa i hortaagan. Dhankan haddaan isku hortago sidii wejigiisiba i hortaagan. Habeenkii oo dhan saa isku rogrogay, waagii baryay.
Ma dumaashigaa wejigiisa ku hortaagan yahay?
Haa.
Waa walaasha ninkii guursanayay?
Haa.
Fogaatay. Haya.
Waagii markuu saa u baryay
Hmm.
ayaa walaashay telefoonkeeda waan ilaalinayaa, si gooniyaan u ilaalinayaa, dhegtu way ii taagantahay.
Haya.
Waxaa dhacday markaa walaashay waa ka soo wacay meelaha markii 9kii subaxnimo ahayd. Marka marba waan u yeedhayaa, kaale walaal, halka soo fadhiiso, moobilkaaga ma haysataa? Iska fadhi halkan, ila joog, waxaanaan qabanaya, waxaan ila yar qabo, markaan cuntada karinayo, baradhada ii dhil, maaragtay basasha ii yar gogo, waxbaan qabsanayaa. Waxaan rabaa inaan ogaado waqtiga uu soo wacayo ugu horeysa.
Haya, nambarka xadid.
Ma inaan idhaahdo iiba dhiib dumaashiyaan salaame.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaa dhacday markaa anagoo saa iskula fadhino oo quraac intaan isku soo ridanay isla quraacanana ayuu soo dhacay telefoonka.
Haya.
Walaashayso inaan suga maaha inay qabato telefoonka. Kadib markuu iyada la hadlo bacdeen ay dhahdo dee ana ii dhibaan dumaashi salaame.
Haa. Haa.
Intaan telefoonkii kala booday baan idhi, dumaashi waanu quraacananaa, way quraacanaysaa saaxiibadaa, way la quraacanaysaa.
Adkaatay. Yaa.
Waan quraacananaa, way ila quraacanaysaa, dhib malaha dumaashi, sidee tahay? Wallaahi qof yaroo farxaamada baa tahay, maasha Allah, quruxley baa tahay dumaashi. Markaasaan ku idhi markaan quraacanaan dib kuugu soo celinanaa dumaashi, haddii kale cuntada way ka kacasaaye.
Haye.
Walaashi way qoslaysaa, mabsuud.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, maxaa soo socda talow?
Marka waxaa dhacday telefoonkii dhabteedaan sidaa ugu dhex riday. Waxaan ku waa ila quraacanaysaa, markaasaad ku celinaysaa. Waa wada quraacanay, quraacdii baan dhamaysanay, waan soo kacanay. Walaashay markaa su'aale ay ilaa xalay marba i weydiinaysa ayaa jirta oo aanan uga jawaabayn marnaba.
Maxaa ka mid ahaa?
Walaal ka waran, siduu kula yahay? Markaasaa qalbigu i xanuunaya, waa isdhaafinayaa. Markaasaan marba wax tusayaa, Allah halkan day, sidan day, sheeko yacni ma raba inaan idhaahdo moogtahay, inaan commenti ka bixiyo ma doonayo, aad qurux badan inaan ka bixiyo ma doonayo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Markaas waxaa dhacday inankii haddaba walaashay waa wada hadleen, wuu nagu soo celiyey. Weliba anaa ku yidhi ku celi. Markaas ayay intay missed call siisayba markiiba ka jirtay. Walaashay aad bay u xishoonaysaa markaa. Wuu nagu soo celiyey, way la hadashay. Cabaar markay la hadlasay baan ku yidhi haye, marba dhegtaan ugu sheegayaa. Markaa adiga dumaash masla hadlaysin weli? Haa, igu salaan, goormaad noo imandhe, goormaadna soo booqandhe, kolba dhegtaan wuxuu ugu sheegaya walaashay.
Haye, gabadhan ma walaal wanaagsan bay u egtay ugaasa caawa mise walaal qumayaa? Ma qumayaa mise gabadh wanaagsan? Haye.
Marka waxaa dhacday adigu markuu cabaar la hadlayayba wuxuu ku yidhi iigu dhiib dumaashadeedii yareedee quruxda badnayd aan salaame.
Haye. Isaga baa dhahay ba?
Haa.
Haye.
Waata ay ii dhiibtay. Markay ii dhiibtay baan
Ugaas caawa qumaya waa qosolka. Qumayo imsa u taabtay. Ku soco.
Ka daaya.
Ugaas gaadhayba war sheekadana waa dhagax. Ku soco.
Marka waxaa dhacday walaashay markay ii dhiibtay sidii mid mashquulshan iyo baan iska dhigay oo telefoonkeeda ku mashquulshan. Walaashay waan la yar dhaqaaqay. Telefoonkii baan qortay, nambarkii ayaan qortay.
Haye.
Nambarkii markaan qortay baa waxaan ku yidhi haye dumaash, ma fiican tahay, sidee tahay, maasha Allah. Waan sugi lahay mar labaadka aynu kulmano dumaash, goormaad noo imanaysaa?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adaa la ballamayba.
Haa, goormaad noo imanaysaa dumaashi? Hal mar baan ku aragnay, talo goormayn marka labaad kulmi doonaa waad noo iman doontaa? Markaasuu igu yidhi dumaash waan idiin imanayaa insha Allah, waxaana idiin imanayaa galabta, inkastoo aan xaafadda inta reerka intaan la soo hadlayo ka hor aanan iman karin. Bal waynu heshiinaynaa, walaashaa baan kala hadlaya arrinta xaggan isku arkano galabta.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday walaashii baan u dhiibay, mid telefoon ku hadlaysaan iska dhigay, lambarkii baan qortay, walaashii baan telefoonkii u celiyey. Way isla hadleen, wayna ballameen, laakiin muxuu ku yidhi? Ha ka iman walaashaa.
Haye.
Dumaashadii yaraydee inaga qoslaysanay faniga ahayd ha ka imaan.
Waa gartay.
Walaashii way boodboodaysaa igu soo noqotay. Walaal, maaragtay maanta galabta waan ballannay, wuu inoo imanayaa, maxaan ku idhaahdaa dee sidaa ula soco.
Laa xawla walaa quwata. Waana kaa yartay soo maha? Waa tii kaa yaray.
Haa.
Inaa lilah. Walaasheedii ka yarayd bay iimaanka ninkii ku haysataa. Iimaankii beesha. Waa gartay.
Waxaa dhacday markaa waayahay dee si aynan walaashay yadu isku aysan yadu walaashay si aynan maaragtay isku hagaajin ba isku hagaajin.
Haye.
Waxaa dhacday inaan is hagaajinay, inaan labisanay. Markaa gabadh kale oo aanu saaxiib nahay ayaan gurigeeda isnidhi de meel hoteel iyo waxaan ma rabno, sababta oo ah meel aan cabaar wada fadhino oo waqti aan ku qaadano xoogay leeg baan doonayaa markaa anigu.
Adaa raba ina meel waqti ku qaadataan.
Haa.
War qofkan iimaanka beesha maxay ahayd? Haye.
Marka waxaa dhacday waxaan ku nidhi gurigii heblaaye ka waran haddaynu tagno, Sidan waqti u qaadano annaga markaan lakama shakiyo, markaan laba laba isku raacno cidinagama shakido, hooyadiina waa iska masaakiinad.
Haye.
Deetana waayahay waayahay bay tiri. Walaashay moobilkeeda si ku talagala anaa haya baan ku idhi, si ku talagala ayaan guriga hooyo ugaga imaanay gurigayaga.
Walaasha telefoonkeeda waad ka tagtay oo ilowsiisay.
Waa ugu talagalay, haa.
Haye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye.
Deetana markaanu ka tagnay telefoonkii ka tagnay, silentina waan sii geliyey, waan ka tagnay. Markaanu gurigii aanu in yar u jirno ayaan isbarbarnay. Allah, telefoonkii, allah, dumaashi maanta dhan buu ina soo garaacaya, maxaan sameynaa? Lambarkii korka ma ka garanaysaa? Haa unbay igu tiri. Lambarkii bay sheegtay. Waa lambar ii seef garaysan.
Haye.
Waan wacnay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Dumaashi, waa aniga. Haa, ma adigibaa? Ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay? Aawo heblaayo? Heblaayo waa ila socotaa. Waxaa dhacday dumaashi, waxaan soo ilownay moobilkii walaashay, markaa kan baad nagala soo xidhiidhasaa, waad naga soo wacaysaa.
Haye.
Guriga caynka iyo caynkaas halkaana waa noogu imanaysaa, wakaa sidaa ula soco.
Haye.
Haye. Gurigii ayaanu tagnay, gurigii baan cabaar fadhiisanay, waxbaanu diyaarinay, macmacaanii waxbaan diyaarinay ee saaxiibadii soo diyaarisay, miiska baan sharaxnay, hagaajinay, waa suganaa. Walaashay halkan oo kale ay fadhidaa. Telefoonkii baan halkan la galay. Waxaan damcay markaa inaan message u diro: dumaash, miyaan soo socon?
War yaa alla yaqaana iyo rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War bal nabiga ku saliya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Haye. Iimaan la ah qoftani. Haye.
Dumaash, miyaadan soo socon markaan qoray baan siri, dumaash, miyaadan soo socon? Kadaa waa tirtiray.
Haye.
Wiilka shidanoo miyaadan soo socon baan ka dhigay.
Haye.
Wiilkii shidnaa miyaadan soo socon? Markaasaa markiiba wuu isoo wacay.
Wiilka shidanow maad, wiilka shidanow miyaa soo socon? Adaa u qoray.
De may, awal dumaash maadan soo socon baan qoray. Markaasaan isiri tirtir, naga daa dumaashigan baase na daba socda. Wiilka shidan miyaadan soo socon?
Yaa. Haye.
Deetana isagoo qoslaya intuu isoo wacay buu yidhi, wallaahi fani baa tahay.
Haye.
Waan soo socdaa. Weliba waxaan soo socdaa anoo aad idinku xiisay.
Haye.
Haye baan ku iri. Lambarkan wuxuu igu yiri welibana meeda walaal? Markaasaan ku iri fadhigay fadhidaa, anigu shaax baan diyaarinayaa. Marka waxaan is leeyahay in yar waan dareemayaa isaguba inuu iga helay. Waxaan is leeyahay in yar un hadal yar ha ka soo baxo, jaanis yar waxaan ku baarayaa ciddi hoosteed leeg.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa tii kaa yarid ninkii guursan lahaa.
Haa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haye. Iimaankay baashatani.
Deetana wuxuu igu yiri aaway walaashaa? Markaasaan ku yiri fadhigay fadhiyaan ayadii saaxiibaday, anigu shaax baan karinaya, halkan jikadii baan soo galay. Markaasuu yiri, maasha Allah, walahi quruxley baa tahay.
Kow isagaaba shaqajaan haaba. Waa gartay.
Waaniga ku yiri adaa iga daran.
Yaa.
Adaa iga daran, naagta ku heshaa nasiib balad, walaashayna waa qof aad u nasiib badan.
Adkaatay. Markaa ma hormaraysaa dumaashiga? Aqmanee leex.
De maya, telefoon buu igala hadlayaa.
Aqmanee Wareej.
Cabdiqaadir wuu soo socdaa.
Weli muu iman miyaa?
Bisinka xaguu ka yimaaday?
Waxaan si laba jeer baa hormartay odaygu shaaxi baa ku daatay.
Telefoonkayga markaas
Waa gartay.
Telefoonkaygibuu markaa wuxuu igu yiri telefoonkan adaa iskale? Haa. Wuxuu yiri tolo maxaan ku seef gareeyaa?
Yaa.
Telefoonkan adaa iskale soomaha nambarkan? Wuxuu yiri tolo maxaan ku seef gareeyaa, yacni maxaan ku qoraa nambarka, maxaan ku qoraa?
Iimaanka lagaa qad ku qor.
Markaasaan ku idhi aniga maxaad iga filanaysaa talo inaan ku qortay?
Haye. Waa waree. Haye.
Markaasuu igu yidhi fariidnimadaada iyo faxfaxdaada iyo shaxshaxdaadan ka dareemayaa inaad ku qoranayso wax aniga ii qalma.
Haye.
Waxaan makuu sheegaa? Wuxuu yidhi haa, ii sheeg. Markaasuu yidhi Markaasaan ku idhi waxaan ku qortay yarkii shidhnaa.
Iimaanka lagaa qaad, iimaanka caada lagaaga qaaday, taxi baa lagaa saaray iimaankiiba. Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday intuu qoslay qoslay buu yidhi weligay ma arag gabadh sida markii ugu horreysay aan arkay qalbigayga deeqday.
Gabadh qalbigayga deeqdaya.
Markii ugu horreysay gabadh inta aan arkay aragtidii ugu horreysay qalbigayga deeqday.
Acuuduka billaahi min haya.
Waxaa dhacday markaa waxaan ku idhi dhib ma lahaa, lambarka waa igala soo hadli kartaa, soo dhawow, barasho wanaagsan, waan ku faraxsanahay maalin labaad inayn inagoo sidaas oo dhan u kaftamana aynu is arki doonno, waana ku sugi kar laahay sidaa ula soco.
Haya.
Waxaa dhacday markaa waa kanoo yimi albaabka soo gargaraacay. Anigu markaa waan buuday, waan naxayo, jikadii baan dib ugu noqday.
Haya, laakiin please su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Ma ninkaa khaldan mise gabadhaa khaldan? Gabadhan walaasheed khiyaamaysa, labadooda keebaa khaldan? Way kala daran yihiin. Laakiin keebaa sii daran? Iimaan la'aanta. Gabadhaa sii daran waa qosolka. Ninkaa khaldan waa oohinta. Haye.
Waxaa dhacday albaabkuu ka soo galay, fadhigaa la soo fadhiisiiyey. Anigu markaa waxaan sameeyey jikadaan yar galay, alaabtii aan diyaariyey, alaabta haaf baan la haray, anigu talagalay inaan meesha ku soo galo anoo socod wanaaga.
Waa gartay. Yaa.
Alaabta haaf baan waxaan ugu talagalay qayb ka mida inaan anoo socod wanaaga meesha ku soo galo.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday jikadii baan ku yar haray. Markaa amarka Ilaahay markii cabaar la fadhiistay, la sheekaystay, in yar la wada hadlay, ayaan soo baxay aniga oo u sida tarayga nin ee gabadh ninkeedii, gabadh sidii marwo oo kalaa oo ninkeedii shaax iyo casariyow geynaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Iimaanka lagaa qaad. Waa gartay. Ciil weynaa.
Waaba kuyo indhaha taagtaagayo isla tolob xagee ka soo bixi doontaa, hareeraha yar eegeegaya oo halkan fadhiyo oo aniga halkaa ka soo baxay.
Haya.
Way dumaashi halkaasaan ka soo baxay. Maasha Allah, intuu kacay buu maaragtay alaabtii ka qaadayo, alaabtii buu dhigay, soo fadhiiso. Maye halkanaan may waad soo fadhiisanaysaa balay buu yidhi, soo fadhiiso.
Haya.
Shaahii buuba noo shushubayo, koobkii shaahii buu aniga ii hordhiibayo, hablihii kale markaasuu u shushubayo, uu ag dhigdhigayo. Adigu iska sheekaysta.
Maxaa dareentay markuu koobka shaaxa ku hordhiibay? Ma dubaaxisay?
Aniga inuu ii yimi baan dareema, inuu aniga ii yimi, inuu aniga ii socday, waxbaaban iska maaragtay niyadda maaragtay.
Haya. Haya.
Adigu waxaa dhacday waa la wada sheekaystay. Halkii markii la wada sheekaystay ee cabaraan halkan wada fadhfadhinay ee muddo saacada aan wada qaadanay ee maxaan ku dhahdaa aan qosqosolay, uu hadiyada noo keenay, hadiyadu noo keenay.
Haya.
Hadiyadahayga baan halkan kala dhigdhiganaan iyo walaashay adigu iska soo tagnay, gurigii baa iska imaanay. Markaa waxaa dhacday walaashay telefoonkeedii baa halkan dee barkinta hoosteeda aan sii geliyay, sariirta barkinta hoosteeda ayay kala soo baxday. Aniga haddaba maxaan samayn doonaa, Cabdiqaadir, oo mataqaana?
Haya.
Kulankii labaad khalaas baabanahay, waxaan isiri intaa in ka badan yaa.
Haya.
Waxaan sameeyey.
Ayaan qalanjo. Thank you for a subscribe.
Thank you Bruno.
Intiina subscribe noo wada saartay iyo intuu ka dhacay 100 iyo wuxuu ka dhacay dhowr iyo 70 qof. Thank you guys. Inoo saara intuu ka dhacay intaan weli subscribe saarina noo saara. Haye.
Marka waxaa dhacday habeenkii markaan seexday, fiidkii horeba aan seexday, waxaa dhacday maan seexanina, bustaha hoostiisaan galay, erifoonaan soo qaatay, erifoonadii baan dhigaha gashtay, waa aniga ku idhi ma nabad tagtay?
Haya.
Message baan qorayaa, markaasuu igu yidhi haa waa nabad tegey. Markaasaan ku idhi ma ku soo wici karaa? Faadumo qaali waa ku salaamay, soo dhawo qurxe.
Haya.
Markaasaan ku idhi ma ku soo wici karaa?
Markaasuu yidhi aniguba inaan ku soo wacaan rabay, laakiin in yar 30 daqiiqo kadib anaaba ku soo wacay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Waayahay, 30 daqiiqo kadib markay ahayd ayaabuu isoo wacay. Thank you Faadimo.
Haya. Haya.
30 daqiiqo kadib buu isoo wacay. Bustahan xaggaa ula sii jeestay, bustahan la huwaday. Waxaan kuri habeenkii oo dhan waan wada sheekeysanaynay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Maxaa ku wada sheekaysanaysaa markaa?
Wuxuu igu yiri qof yahay aan xaqiiqada kuu sheego, anigu waan kaa helay, walaashaa waan wada sheekaysanay, waa is aragnay, ma fahantay? Sidaan isku aragnay labadeenu ayaan yadna isku aragnay, isku maalin baa idin arkay. Keliya waxaad isdheertihiin intii yada aan waqti aan wada qaadanay ee telefoonka wada sheekaysananay. Anigu laakiin waan kaa helay, waxaan rabaa hadday suurtagal tahay, ani walaashaa ma qabo hadeer, laakiin mana soo doonin oo maaragtay aabbihi reerka umaan imaan. Anigu waxaan doonayaa saacadda laga bilaabo adigaan ku rabaa haddii aad wax ila qabanayso.
Innaa lilaahi wa innaa.
Walaashaana waa ogahay inay ka xumaanayso, waa ogahay, laakiinse maanta anaan ka rabin oo maaragtay qalbigaygu ka sii jeedo ama qof kale caashaqay inaan la gooyo ma ila qurux badnaa.
Ilaahay ma idinku dhaalay ninkaa ma yeeli leydeen mise wada caayi leydeen? Imisaa yeeli laa? Waan yeeli laa ninkaa walaashay oohinta wey. May weligay ma yeeleen. Waa qosolka. Ku soco. Balaaya kugu dhacday ogaasi caawa. Haye.
Waxaan ku idhi aniguba waan kaa helay. Ee si aan wax kuugu sheegan garan waayey, maadaama aad maaragtay aan isku dareen nahayna, walaashay mid kale u qalmo way helaysaa. Maanta laga bilaabana kula dareen baan ahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaan sameeyey markaa walaashay sidii baan kaga qarsaday. Walaashay iyo isaga waxaa ka dhex maray Thank you, Mama.
Xidigta qaranka tankii walaalo. Aad baa u mahadsan tahay og soo follow gareeyey. Qof kasta oo subscribe noo saara idinkuna dhammaantiin noo follow gareeya. Thank you guys. Haye.
Markaa waxaa dhacday walaashay waxay igu tiraahday ma telefoon baa ku hadlaysaa laba jeer? Haa baan ku telefoon baan ku hadlayaa. Markaa waxaan is waxba iya kaa shakiyin ilan anigii baa khadka ugu jira haddii isaga wacdee. Marka waxay igu tiri walaal ma telefoon baa ku hadlaysaa? Masaan ku iri haa telefoon baan ku hadlayaa. Mase markaa dhamaysatid ii sheeg. Okay, isna wuu maqlayaa.
Ma walaashaabaa kulama telefoon baad ku hadlaysaa? Mana ogeyn inaad ka qaaday ninkii?
Haa, ma oga.
Haye.
Deetana aduu telefoonkii waan iska dhignay habeenka, sheeko yaro gaaban bay ahayd aan isku fahanay. Marka waxaa dhacday telefoonkii wuu ka qaban waayey, markii dambena wuu iska fasaxay. Wuxuu ku yidhaahday anigu adig kaama helin.
Walaashaa wuxuu ku adiga kaama helin?
Haa, wuu soo qoray kaama helin, marka iga raali noqo intaan waqti kaa lumiyey, ina ka raali noqo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Haye.
Adigu markaa waxaa dhacday walaashay waxay tiri telefoonkayga ma qabanayo. Marka waxaan uu soo qoray kaama helin yacni ma ogi anigu, iima aysan sheegin walaashay.
Haye.
Deetana walaashin baa maalintii dambe waxay igu tiri wac adiguyo waxaad ku tiraahdaa maxaa dhacay, bal la hadal, iila hadal. Marka waxaan ku idhi telefoonkiisii baan message baan iska sii horreysiyey, waxaan ku idhi ha iga qaban, walaashay bay kaa soo dirtay, sidaa ula soco.
Adkaatay tani, toos bay u adkaatay. Adkaatay wixii lainoogu bixiyeyba waa sheekooyinkan adagba. Bela ku aragtay. Hayga qaban baa tiri telefoonka.
Haa, message baan ku diray telefoonka ha iga qaban.
Haye.
Waxaan ku idhi walaashay maxaa runta ugu sheegi weyday? Markaasuu igu yidhi okay kaama qabanaya, laakiin hadhow baan xaqiiqada aan ka wada hadlanaa. Waayahay. Waan wacay ma iga qabanayo, waan wacay ma iga qabanayo, waan wacay ma iga qabanayo. Waxaan ku idhi anigana igama qabanayo, lambarkaygana de wuuba garanayaaba.
Haye.
Bes waaye khalaas bay tii iska dhaafayaa. Sidii bay iskaga dhaaftay.
Jawaahir, thank you walaalo for your subscribe.
Jawaahir, thank you huna.
Inta subscribe noo saarayso dhan thank you guys. Waana ku soo follow gareey abba.
Aad baa mahadsantiin.
Haye.
Cabdiqaadir oo imika adkaanasaaye Waa isla sheekaysanay Haa, haa.
Masanaaba ka sii adkaatay lagugu dhufay. Inkaar Alla kuguma ridee. Haye. Madaxa qarxi raba.
Een, marka waxaa dhacday, waxaan ku idhi adigu sidan habeen kasta halkaas u wada sheekaysananay, farxaddii adduunka u wada qaadananay, aan kulmanay, waan kulannaa xataa. Wuxuu yidhi "Idhageyso."
Ninkii ma kulantaanba?
Haa, waan kulannaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi dhegeyso hee, aniguna ku soo doonaan rabaa, way igaga dhan tahay, saasay igaga dhan tahay.
Inaan ku soo doonan rabaa.
Haa.
Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedun rasuulullah.
Thank you xulii xarago.
Haye.
Inaan ku soo doonaan rabaa, haa, haye baan ku yidhi soo doon.
Haye.
Waxaan ku iri lacag buu habeennimadii laba habeen ka hor la isoo doonayay buu lacag ii keenay. Wuxuu igu yidhi si gooniya lacagta ugu diyaar garow, sababtoo ah waxaan rabaa, waa ku sugi kar laahay marka sidaa meherku u dhaco inaynu shaaro casr galno. Shaaro casr yaa garanaya?
Waa hon muna walaasha aawe markaa manay ogaanin hadhow.
Toddobada cisho u horeysa.
Inaa lilaahi wa inaa
Walaashay markan dee wax walba way ogaanaysaa, waa run.
Weli laakiin ma ogaan.
Weli ma ogaan.
Inaa lilaahi wa inaa
Waxaan ku iri walaashay markaa miyaan u sheegaa haddeer? May buu yiri, waxbana ha u sheegin, iska daa. Haye baan ku yiri.
Haye.
Waxaa dhacday meherkii baa maaragtay iyo wixii baan u diyaar garoobay, waan soo danadanaystay, waan soo diyaar garoobay. Waxaa dhacday marka walaashay waxaan ku idhahdaa "Ma lagu soo doonaya?" Haa baan ku idhi. Markaasay igu tiri yaa ku soo doonaya? Markaasaan ku idhi iska sug.
Iska sug.
Haa.
Walee tani walaal ma gasho. Haye.
Waayahay bay tiri. Aabbahay iyo aabihiis baa isla soo hadlay iyo adeeradiis iyo waxaas baa aabbahay la soo hadlay. Aabbahay wuu ila soo hadlay. Nin caynkaas aabba ma ii soo dirtay? Lambarkaygu igala soo hadlay. Haa baan ku idhi, aabba anaa kuu soo diray. Waan ku siiyaa, raalli baad iskaga tihiin? Haa. Waayahay buu igu yidhi aabbo. Waa kuu ducaynayaa. Aabba ninkii sidii buu igu siiyey, meherkiina ballantii la qabsaday. Hooya habeenkii uu yimi uu yidhi gabadhan waa layga soo doonay, ma og tahay? Waxay tiri may. Markaasuu waxba kuma sheegin miyaa wax xishoonaysa baa laga yaabaa, waa layga soo doonay waana bixiyey. Sidaana ula soco, meherkiina 2 cisho kadib uu dhacaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, adiga qumaye waa dhaaftay. Gabadhan magaca loo bixiyo. Qumaye xitaa waa dhaaftay tani. Magac u bixiya. Alla inkaar kuguma rido. Haye.
Waayahay, waxaa dhacday markaa meherkii baan sidii ugu diyaar garownay.
Mm.
Hoteelkii baa la aaday. Horta habeennimadii baan baxay, sawiraan soo wada gallay.
Haye.
Intaa walaashay waxba uma sheegin, waan ka qarinayaa.
Haye.
Habeennimadii baan baxay, sawiraan soo wada galgallay. Sawiradii markaan soo wada gallay, hal gabadha oo saaxiibaday ayaa ninkaa aragtay. Dadka inta kale mana oga, mana aysan arag, cid kale ogma jirto.
Haye.
Sawiradii baan soo wada galgalay, wixii baan diyaarsanay. Waxaan ku idhi ilaa meherku dhaco cid aad sawir u diri kartaa ma jirto, xabiibi.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan kaloo sameeyey alaabtaan soo iibsaday iyo wax kastoon ku soo diyaar garoobay guriga lamaan imaan, maadaama walaashii ka qarinaya arrintan. Gabadh kaloon isku galaas nahay baan u geystay. Waxaan ku idhi alaabtaa ii hay.
Haye.
Wax kasta boorso buuxdo alaabaan soo iibsaday, wax iiga dhiman marka aysan jirin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaa dhacday markaa gurigii baan imaanay, meherkii baa hoteelka ku soo dhacay. Deetana xaafadda iyo hooyo ayuu igu yidhi ka waran, xaafadda ma imaadaa? Markaasaan ku idhi inaan hooyo u imaado waa muhiim.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Waxaan ku idhi haa, waa iman kartaa.
Adkaatay. Hadday si toosa u adkaatay marka. Bal inantii maxaa ku dhacay idinla tahay? Inaa lillaah. Haye.
Meherkii markuu sidaa u dhacay ee hooyihii halkan ololololo ii alalaaseen ee durbaanya wax la ii tumay, aan sidan maaragtay aan dhar gashanahay aad u qurux badan, markaa aan sidee u qurux badanahay, aan sidee u sharaxanahay, ayaa waxaa dhacday walaashii waxay igu tiri meherka wuu dhacay, keen haddaba, maa maxay, maxaa qarqarinaysaa, ma oday baa ninku, sawiradii keen.
Haye.
Waxaan ku idhi iska daa, adigu ma soo dhigi karasid walaal.
Haye.
Waxaan ku idhi ninku waa ninkii, Aad idinku wada sheekeysanayseen. Marka afkaan uga sheegay, waxaan is intii halkaa ka soo intuu halkaa ka soo baxayo ka hor u sii sheeg.
Ma walaashaa u sheegtay?
Haa, anaa u sheegay.
Maxaa ku tiri?
Maxay tiri, maxaa ka hadlaysaa? Markaasaan kuri, walaalo, ninka idinku aad isla sheekeysanayseen baan guursaday maanta.
Salaamaad min kulli aafaad. Haya.
Walaashay way aamustay, qolkay dib u gashay. Walaashay markaa anigu kama daba tegin.
Haya.
Deetana gaadhiguu ka soo degay, gaadhigii baa laga furay, albaabkii waan ka furnay, gaadhigii wuu ka soo degay, qolka hooyo, qolka maaragtay hooyo qol fadhiyo ay fadhiday ayuu tegey, hooyu madaxa ka dhunkaday, lacagtii sooriyadiibu hooyo gacanta ka saaray, lacag gooniyo hooyooyinka hooyada la siiyaa jirta oo si gaara loogu sharfo, lacagtiibu hooyo gacanta ka saaray. Markaas anigii aad u labisan baa soo galay. Hooyo aniga hooyaa dhexda noo gashay, sawir baana laka qaaday, markaa cameraman baa la socda.
Na inkaari kugu dhacday sawir leyna walaashaa ma meyd ma noqotay, ma wadnihii ma dhacay?
Walaasha qolkay gashay, anigu waxaan seeyahay intaas maaragtay hawshan horta dhammee, iyada dib baa ugu noqon doontaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadha ilahay baan ku dhaalay, weligan ma cafin leydin. Gabadha ma cafin leydin haddii waxaad ku samaysay walaashaa. Waa gartay.
Waxaa dhacday markaa sawiradii wixii waan galgallay. Waxaa dhacday isagu wuxuu igu yidhi waan noqonayaa, hawshu sidiiba u socotaa soo maaha, waa dhagdhag haabaan ku idhi. Marka waxaa jirta hotel aanu soo kiraysanay oo aanu isleenahay shaaru casar ku gala 7da cisho ugu horeysa.
Waa gartay.
Waxaa dhacday adigu way naga baxeen, isagii asxaabtiisa la socotay way dib bay nooga baxeen. Hooya maaragtay halka cabaar ii ducaysay, aawe walaashaa baan ku walaashaa qolkaasay ku jirtaa baan ku iri, guriga ka shaqshaqaynaysaa. Sawiradii baan dadkii oo dhan u qayqaybiyey, meel walbaa la soo dhigay. Adigu maalintii arooskii saasuu noogu dhammaaday, meherkii iyo xafladii sidaasay noogu dhammaadeen. Marka waxaan ku yidhi hooyo, ninka waqti yar buu haystaa, wuxuu igu yidhi hoteelkaasaan teganaa, 7 casho hoteelkaasaan jooganaa, wixii intaa ka dambeeyana guryaha goglen ayaynu maaragtay teganaa. Bacdeen markaan tago ayaan adiga guri kuu goglayaa.
Haya.
Dhib ma laha bay tiri hooyo.
Haya.
Walaashii baan u soo galay markaa.
Haya.
Saasay eegtay iyadoo oyday oo indhuhu casaadeen oo uu igu yidhi, markaasaan la hadlay, wuxuu igu yidhi gaari baan kuu soo dirayaa, gaarigaa soo raac si hoteelka kuu geeyo.
Alla inkaarka gurid ma ku dhahaa. Walaashaa indhuhu casaadan baa soo gashay dhiman rabtaba.
Walaashay oo indhuhu casaadeenoo yacni waxay igula hadashay intay garan weyday baa waxay tiri xataa maad ii sheegtay haddaad ka heshay waa kuu dayn lahaay, maxaasaa igu gashay?
Ilaahay kuma naxariisto ma ku dhahaa.
Waxaan ku iri walaal, walaahi waan ka helay ninkaa, waan jeclaaday, waxaan sameeyo kalaan garan waayey, qalbigayga dareenkayga waa celin kari waayey, maxaan sameeyaa?
Haya.
Waxay tiri iga hor dhaqaaq, aniga iga hor dhaqaaq, waxaad samayn lahayd wax walba waad samaysay, maxaa kuu dhiman?
Haya.
Waan iska soo dhaqaaqay, gaarigii uu ii soo diray baa ii yimaaday, hoteelkii baan tegey.
Haya.
Halkaasaa waxaan ku noqonnay lamaane isku faraxsan, nin iyo xaaskiisa, reer cusub, aroos cusub, jacayl cusub iyo lama filaanka aad arkaysid.
Gurigaas inuu farxad ku dhamaanay ma idinla tahay? Inay sii faraxsanaanayso ma idinla tahay? Imisaa sugaysa hadhow ooyinta ogaaso. Allah sugi kar laa inta xaalada ku jeexjeexayaan. Haya.
Marka waxaa dhacday halkiibaa toddobadii casho noogu dhammaatay. Toddobadii casho kadib ayaa waxaaban go'aansanay magaalo aan saa nooga sii fogeyn ilaa 4 saacadood noo jirta in maaragtay aanu tagno. Adigu socsocod iyo hoteel iyo marba guri yaroo goglanoo 2 wiiga iyo maaragtay hal wiig iyo hoteel baan ka bixi weynay. Sidii buuna igaga noqday, bil iyo 10 cishuuna joogay.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Halkii hadduu igaga noqday oo maxaan ku dhahdaa aan guriga anigu iskaga soo noqday, walaashay markaa ilama hadalaso, juuq iima odhanaso, xumaan iyo samaantoona ilama hadasho.
Ma maxay kula hadashaa? Qumayaa tahay, ma qumayaa lala sheekaystaa? Haye. Ciilka caawa iyo hayaad ogeyn. Haye.
Markaa ninkaygu wuxuu ii soo diraa lacag aan caadi ahayn. Walaashay lacag baan siiyaa, alaab baan u soo iibiyaa. Intay saa ii eegtay iga sii jeesataa, ilama hadasho markaa.
Ma walaasha waa alaab soo iibisaa?
Haa.
Kow kow. Ma ka qaadan lahaydeen alaabtaas? Alaab bay u soo iibiyaa kulaha. Haye.
Marka waxaa dhacday anigu maad aragtay asxaab fara badan baan yeeshay, lacagtii maad aragtay badnayd uu ii soo dirayay marba maxaa halkan ka soo casheeya xaafad maxaan ku dhahdaa asxaab baan ku xidhay, halkan ka casheeya, halkan ka booda, aroosyada taga, halkan taga. Walaashay markaa waxay samaysay iminka haddana toosoo adkaanasaaye.
Ma hadda adkaanaysaaba?
Haa.
Waa ware. Ilaahay oo markii xaaladu jeexjeexayna sugaynay. Waa intayn sugaynay in adkaataba. 3500 qof ku joogtaan. Hal mar dhammaantiin noo sheegaraya. Idinkoo mahadsan. Dhammaantiin. Haddaad shaqa ku jirto, haddaad guriga joogtay, haddaad fadhiday, haddaad gaari saarantayba sheer ku dhufo. Shaashadana ha ilaabina. Ina mari farxad aa sugaya aniga. Ku soco ugaaso.
Marka waxaa dhacday halkiibaa waxaa dhacday in ay walaashay haddaba igu samaysay haddaan marka aniga ninkaygu markuu ila soo hadlayo aan fiidkii aan seexiyo, aniga ay habeen ii tahay, isagu maalintii uu shaqaynayo aan cabaar la hadlo, waan seexanaya baa idhaahdaa. Telefoonkan xidhaa, waxaan ku idhi waaban casho tagnaa aniga asxaabtaydu, aroos baa jira.
Allah ha idin sharfo Intiina sheegaranaysa Allah ha idin sharfo. Shaashadan inoo garaaca. Haye.
Aroos baa jira, maxaan ku idhaahdaa uma sheego aroos banaadiya ma idhaahdo. Fiidka hore intaan u sheekeeyo aan seexiyo oon cabaar halkan maaragtay aan odaygayga maaragtay aan iska dhigo mid uu maaragtay iseexi aan ku idhaahdo isaga markaa maalin bay aniga habeen bay tahay ayaan hore ka kabaha ka xidhaa.
Waa baxdaaba.
Aroos hadday tahay waan baxaa.
Haye.
Marka waxaa dhacday walaashay dee kamarad baba shawla daba socotaa meel kastaan tago dhac
Waa wareey. Walee fariid weeye. Ku soco. Kamarada ku daba qaadata.
Kamarad bay daba qaadatay. Anoo le waan seexanayaa oo jiifo isaga la hadlaya, anoo istaagay oo dhar gashanayo deg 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 degtaa haya anigoo leh maaragtay waan seexday baan ku idhi, asxaabteedaan la hadlaya ma ogtahay, waan seexday odaygaygii waan seexday baan ku idhi, wuu iseexiyey, de soo baxa hablihii kule.
Ilaahay kaa arkisaa. Haye.
Waan labisanayaa video yar baaba layga duubaaba, waan seexiyey baan ku idhi wakaasa wakaasa waan labisanayaa iyo wakaasa xaabay ina marsha.
Waa ware wallaahi waa fariid gabadhaas. Haye.
Waaba lay dabagalaayo meesha aan fadhiisano hoteelkaan fadhiisano saacadda waqtigiiba dhac bahal sawira.
Hadday adkaatay marka. Ma ku faraxsantiin inay duubto ay aarsato? Anu waa faraxsanahay. Haddaa nafisay. Beella soo dhow, calaykum salaam. Haye.
Wacalaykum assalaam tiimadka qof baa soo qoray.
Ku soco.
Assalaamu calaykum tiimadkaat. Marka waxaa dhacday
Waa wareey. Anigu aad baa u faraxsanahay in hadda xaaladaha lagu jeexjeexo. Dadkaas kuma faraxsanin soo qoray maxaa rabtaa marka?
Inay Cabdiqaadirow inay ka qaado weliba aroosan ku reyn lahaa anugu.
Ilaahayo ka qaataa weliba ilaahayo aamiin dhaha. Ilaahay xaaladaha ku jeexjeexdaa.
Aamiin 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 yaa rab dhulka lagu jiidaa.
Haye. Ugaaso muudaa ku jirtaa. Ugaaso ninkii ma laga qaado?
Cabdiqaadir may maqashaa?
Codkaa ugu fogaaday laakiin.
May maqashaa?
Haa. Dee qof kan baloo garee inkaarta ku dhacday.
Hadeerna.
Waa ku maqalnaa, ku soco.
Haye, albaabaha furaya in yar.
Ilaahay uu xaaladu ku jeexjeexan caawa. Maba sugi karabe.
Cabdiqaadirow xaaladda ay jeexjeexday wallaahi waa kafeegii labaad ilaahay baan ku dhaartay.
Sheekada ka waran sheeko waalan wey.
Wallaahi dhiiggii baa igu karay wallaahi kafee baan soo samaystay waana cabbi waa kii labaad ilaahay magacii ciilka iga haya anu haddaan walaasheed ahaan lahaa macal ninkaas si un baan kaga qaadi lahaa markaasaan aroos la geli lahaa wallahi dhiigga igu kacay dhiigga dhiig cadi.
Sheekada sheekada inta hadhay baa ka daran haddaba Shakira ka waran. Maanta un dhegeysanay markii loo sheegayey.
Ilaahan kugu dhaariyey. I, I can't wait xaaladda markay jeexjeexdo.
Wallahi maydaan weli sheeko dhegeysanba. Intii ugu adkeyd weli maydaan dhegeysan.
I can't wait wallaahi.
Intii ugu adkeyd maydaan dhegeysanba.
Asxaabay, shaah soo samaysta wallaahi, shaah iyo kafee soo samaysta, sheekada dameer bay goysaa caawa. Laakiin anigu kuma farxayada inay farxad hesho kale.
Kow.
Waxaan ku farxayaa xaaladdu inay jeexjeexdo, ay balanbasho, ninku ka tago, laga guursado, hoogtoy ba'do.
Aad iyo aad. Laakiin xaaladdu hadday adkaanaysaa. Weli sheekada intii ugu adkeyd maynaan gaadhin. Ku soco Ugaas.
Ku soco, ku soco.
Marka waxaa dhacday walaashay meel kastoo aan istaago iyo meel kastaan tago sawir bay saa ila daba gashay, dhac dhac dhac.
Haya.
Marka waxaa dhacday adigu maalintii dambe sawiradii ba u dirtay.
Mhm. De Ugaas maxaa waaye adi?
Haa.
Haya.
Qof baan la hadlayay. Marka adigu sawiradii ba dhacda igaga saartay meel kastaan tegaya aroosyada anoo maaragtay sidee u jaasayaa anigoo maaragtay waxaan ku yidhi sideed intaan xidhay timuhu ii qaawan yihiin.
Haya.
Marka adigu sawiradii oo dhan wixii oo dhan fidiyoyada dhan baa ururisay oo u dirta.
Haya.
Ilaa lambarkiisana way haysaa.
Haya.
Kadibna waa kaygu yidhi, "Xabiibi, xagee joogtaa?" "Xabiibi, waa hurdaa." "Xabiibi, xalay goormaa seexatay?
Haya.
Fiidkii intaa imisadii markay ku ahayd baa seexatay." Ta xabiibi markaa iga tagtay basonigii seexday.
Haya.
Walle miyaa seexatay? Haa. Waayahay.
Haya.
Wax kasta markuu maaragtay arkay uu xaqiiqsaday ee maaragtay gogoshaydii xataa inta laisla hadlay oo video call la iskala hadlay gogoshaydii xataa la yidhi meeday dee wataas qolkan wada deganayne ma joogto.
Haya.
Ayuu yidhi waayahay. Wuxuu yidhi haddaba i dhegeyso, waan imaanayaa, waxaan rabaa inaan si life ah sheekadaas haddeer aan arkayo iyadoo life ah inaan anigu lugahayga intaan ku imaado ay dhacdo.
Walaashaa buu la hadlayaa markaa.
Haa.
Haya.
Anaan ogeyn baa la soo degay, hoteel baa la soo degay, waa la yimi, xilligii la iseexinayay baa la gaadhay, waa la iseexiyey. Sidaa markii la ii seexiyey ayaan sidaydii haf halkan ka idhi, waa labistay, waan baxay.
Haya.
Gurigii baa la yimi.
Waa gartaa.
Haye, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hay, ma fiicantihiin? Ugaasi meeda? Iisoo toosiyey. Ugaasi way hurud. Iisoo toosiyey. Ma joogtee? Oo haddeer aan la hadlayay waxay igu tiri waan seexanayaa.
Haya. Haya.
May, way baxdaa, saxaabteedii raacday.
Haya.
Haa. Warqad buu soo qaaday. Bartiiba warqaddii furitaankii halkii la qoray anoo maqanan ogeyn.
Waa wareey. Wallahi waa aarsatay gabadhii. Waa lagu furaa adoo maqan. Jumeerad aaday.
Anoo maqan baa inta bartii warqaddii furitaanka la i furay oo bushqad yar la igu soo riday oo lacagtaydii maaragtay meherkaygii isagana lagu dhex riday ayaa barkinteeda hoosteeda lay geliyey.
Yaa.
Meeshaan seexanaya barkinta hoosteeda
Aa lagu geliyey.
ayaa lay geliyey.
Maasha Allah. Imsaa ku farxday furninka caawa. Waa furnin kugu horreyn ku farxnay caawa. Haya.
Gurigii baa anoo dalaq dalaq la imaaday taankii ice walaalkay.
My brother, Ice, thank you saaxib. Haya.
Gurigii baa waxaa imaaday anoo dalaq dalaqle. Gurigii markaan imaaday dharkii baan iska bixiyey, moobilkii aan halkan damiyey, fiidkii dee ayaan halkan bahalkiistay, aan gashtay jaajka, waa iska soo seexday. Moobilkii baan sidhi sidaa u yar furo, saa u eeg. Waxa laygu yidhi barasho wanaagsan oo keliya laysoo qoray.
Barasho wanaagsan oon waxba la socon.
Waxba la socon, barasho wanaagsan oo qalalan. Waxaan leeyahay
Haye, hadda ciyaarta macaanaatay. Meela socotaa?
Hadday adkaanaysaa.
Haye.
Markaasaa barasho wanaagsantii korkaasaan ka arkaa ilaan fiidkii baan seexday.
Haya.
Nama furtaa, ma iska daa, nama furtaa, ma tiraahda. Markii dambe waxaan isidhi Waxaad odhanaysaa suuli baan u soo kacay, sidaa darteed ayaan maaragtay aan maaragtay uu furay.
Haya. Hey, my brother Ice, Allah ku sharfo saaxib. Thank you.
Thank you.
Haya.
Ma furtaa ma iska daysaa saan isku lahaa barasho wanaagsanta xagga sare ka harkasaa maxay tahay aan saa u gargariirayo ayaan furay.
Haya.
Waa barasho wanaag soo qalalan. Waaniga wacay, waaniga halo, waxaan iska dhigay mogtida gabadh hurdo ka soo kacdayoo soo yar baraarugtay. Xabiibi, maxaa kugu dhacay?
Mm.
Waxay barasho wanaagsan taasi.
Haya.
Suuligaan u soo kacay, iminkaan soo baraarugay.
Haya.
Markaasaa laygu yidhi, ma suuligaa u soo kacday xabiibi?
Haya.
Aan ku yidhi haa. Markaasuu yidhi haa. Barkintaada hoosteeda ma eegtay waxa kuugu jira?
Haya.
Xabiib, barkintee? Barkintaad ku jirto hoosteeda eeg.
Mhm. Haya.
Barkintii baan saa u eegay. Warqad baa ku jirta. Xabiib, maxay tahay? Waa hadiyadaan kuu soo dhibay xabiibi.
Haya.
Hadiyadda qofkii ku wadana guriga uu kaa waayey.
Haya.
Taa bal eeg.
Mm.
Saasaan u furay. Waa lacag. Xabiib, lacagtu maxay tahay? Oo lacagta mooye wax kale kuma jiraan. Qaq markaas horta halkaa laga dhaafo.
Mm.
Maxaa khaldan? Saasaan u furay.
Haya.
Waa ku sugayaa buu yidhi, anigu waa kuu joogaa, waa ku sugayaa. Eeg.
Haya.
Thank you.
Thank you, Jago. Haya.
Eego. Okay, waayahay. Waan furay saa. Warqaddii baan furay saa. Wallaahi waa lay furay.
Yeah.
Naa lilaahu. Waa furana.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Haya. Xagee marowsaa saa dareeme aa ka dhacday.
Saasaan
Haya.
Anoo saa u garinayaan walaashay saa u eegay. Waxaan dareemay inay soo jeedo.
Mm.
Waxaan ku idhi maxaa dhacay?
Mm.
Sidee waxaan u soo dhiibtay? Markaasuu yidhi waan joogaa, waan joogayaa.
Haya. Mm.
Caawdha gurigiinaan joogay.
Mm.
Fiidkii baan ku seexiyey. Aadna yaad soo seexinays.
Waa runtiisa. Haya.
Markaasuu igu yidhi maca salaama, khayr badan baan ku rajaynayaa.
Haya.
Halkiibay anigu xaaladuhu igu jeexjeexeen Cabdiqaadirow.
Ma oydo walaalo.
Oohinta aa
Mm.
oohintu marka ay kaa soo dhacdo waa nafisaysaa.
Haya.
Ilin xataa way iga soo dhici weyday. Waa ooyi kari waayey. Ilaahu yaa mar keliya kaa oohisiiya bay qabatay. Mar keliya yaa kaa oohisiiya oo oohinta kaa keena.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haya.
Halkiibaan waxaa noqday qofaan seexan, qofaan hurdin, qofaan soo jeedin, qofaan jiifin. Dhulkii guriga aan jiifo, meesha booska markaa aan jiifo, waxay ila tahay in waxaan oo dhan yaa riyo ka dhigan waan is leeyahay malaha waa riyo.
Haya.
Aduu xaaladii iskala qabsaday, xaaladuu i jeexjeexe. Haddaba iminkana toos u adkaanaysa Cabdiqaadirow.
Hadda unbay sheekada u bilowtayba macaankeeduba.
Haa,